Waa tahay mudane xildhibaan, waxaad warbixin anigii daawadayaasha baan warbixin nooga warbixisaa maalintii calansaarka ee 26-kii Juun iyo dadweynihiina iyo shacbi weynihiina maalintaa taagnaa farxaddii ay ku qaabileen, hadday tahay calankaasi Ingiriiskii ee dhulka la dhigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak baanu leenahay, ciidan iyo ciiddii horeba ciid mubaarak baanu leenahay. Adeer, maalintaas waxa weeyaan horta waa maalin inaga dhicisowday oo god inagaga dhacday, baytalmay bay inagaga dhacday. Maalin weyn bay ahayd oo dadku say u faraxsan yihiin. Anigu waxaan ahaa standard one iyo standard one baan haban iyo standard one baan ahaa, elementarygan ku jiray. Maanu garanayn dowladnimadu waxay tahay, waanu yaacayna. Meesha masaajidka laga dhisay agteeda ayaa caalanka ayaa bir dheer ba laga taagay. Nin cad iyo waxaa joogay ninkii waxaan ka garanayaa gabaygii Timcadde oo gabyaya ninka halkaasuma ninkaasumaan ka garanaya. Halkaasaa la iskugu tegey, dadku rag iyo dumar waa la yaacayay. Dowladnimaynu helay walaalahay, dowladnimaynu helay, ka kacay, ka kacay, ka kacay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamee, raggaasna way joogeen. Marka maalintaas maalin weyn bay ahayd, dadka ku weyn bay ahayd. Laakiin maxaa ka sokeeyey? Way naga dhicisowday, waa maalin god bay naga dhacday. Allah yarxamee, waxaan garanaya ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo odayaasha markay tageen Muqdisho ayuu Maxamed isagoo markaa ra'iisul muu ahaynba ra'iisul wasaare, war ina celiya buu maanta inoogu dhowdahay. Waa markii 2nd July bay ahayd. Markii afkoodii garan waayeen ee waxoodii garan waayeen ay arkeen dadkii dhaqankoodii, war inaga celiya bayna Kenya inooma dhaamaan kuwaasuya. Marka waxaan leenahay maalintaas way naga dhicsowday, haddana xusuus bay leedahay. Waa maalintii aynu xorownay, laakiin maalinta xornimadeena iyo aynu ku dhaadan doonaa waa 18 May aynu la soo noqonnay. Taa labada maalmood saasay u kala duwan yihiin. Maalin god bay naga dhacday oo waxay maalintii weyneed aynu xornimada helay. Godkay ku dhacday waxaynu ka soo saaray 18 May baynu ka soo saaray 91kii. Marka waxaan leenahay ninkii xagga u halqataagayo ee maanta Somaliland waa xor. Haddii ama naxaasidaan yidhahaan waxba ha siinina, cidina waxba ha siinina, Ilaahba waxna siiya. Marnaba ku noqon mayno halkii, marnaba 100 sannadood haddaanu gaajoonno, wallahi inaanu ku noqon inaan ka talinay.
Kolley shacbi weynihiinina way ku daawanayaan, shacbi weynihiina guda iyo dibadba. Maanta qarankeena maasha Allah horaa loo soconayaa. Inta keliya naga yar dhiman waa calankeena iyo laga taago Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Shacbi weynihiina iyaga halkan maxaad fariin aad u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa shacabweyne, waxaan leeyahay meel kasta ay joogtaan ciid baan leenahay. 26kii Juun wade waa maalintiin xornimada qaadanay. Laakiin maalintiin xornimada qaadanay imika Cabdiwege barasaabka Cabdi Gaalkacyo uu leeyahay Tukaraq. Tukaraq waxay qaadatay waa maalintii Tukaraq meesha ka shaysaaba ay Ingiriis ka xorowday baan leenahay. Bal hadda u fiirso, maalintaa isagoo isticmaal buu ku jiray, xaggee u soo martay iyo xagga kale isuma ka jawaabi doonaa. Markaa dadweynaha meel kasta iga dhegaysanaya maqlaya, waxaan leenahay walaalayaal, ha qalbi jabina, maalintiin way noo soo socotaa. 18 Maydeenaynu xusaynaa. Tan 26 June waa maalintiin xornimada qaadanay, laakiin god bay ku dhacday, way naga dhicisowday. Insha Allah bismillahi kariim mid aynu soo kabanno oo aynu meel horumar ku gaarno ayaynu gaari doonaa. Maanta waddankeenu wanaagsan yahay, Ilaah baynu baahnay caafimaad iyo in nabadgelyo baynu baahnay. Adduun waynu iska helaa, wixiinaasin iska samaysanaa. Dowlad calanla baynu nahay, madaxweynu leenahay, lacag baanu leenahay. Bal nimankaas waxay noogu soo ba'ayaan barasaabadii ha sheegay. Waxaan leenahay dadweynaha, war dowlad calanla baanu nahay, in ictiraafka Ilaah ictiraafka laga helay, ictiraafku noo hadhay. Marka waxa weeyaan hanugu kuwan Muqdisho waxaan leenahay ku Xamar dooni mayno, wixii doonana dooni mayno. Waxaan leenahay walaal nabadgelyaynu kuwada noolaana baan leenahay.
Kolley mas'uuliyiinta fadhiya Muqdisho maxaad halkan fariin aad u marin lahayd? Waa kuwii hore ugu dhawaaqay in hay'adaha caalamka ee Somaliland la shaqeeya ay joojiyaan mucaawinimada.
Waxaan leenahay walaal, ninkaa wax dawarsaday aana ku dawarsan mayno. Haddii macaawanadana la siin, ahlan wasahlan. Ilaah baa haddaa naga jarta, Ilaah haddii nalaga jaro ininku nagama haysin, Ilaah baa naga jaray, iyakuna waa kuwii ku diiday. Ma nimankaasaa naga doonaya inaanu isku soo noqono iyo nin maanta hala gaajaysiiyo oo xisaarkii gaajada nimankaas ha gaajooday say noo soo raacaan? Bal dadweynaha Somaliland darka meel kasta joogo, kuwa hanqanka u taagayo, ma niman kale ha gaajoodeenoo markay gaajoodan bayna raacayaan, waxba yaan la siinin. Ma nimankaas waxay naga doonaya? Dee caqligooda waa kuwa intayna dhergin lahaayeen oo lahayn waa nimanka meel baa lagaga dhacay, war wax siiya, waa dhergiya, ay oon lahay ay yidhaaheen ha laga jaro. Ilaahay baanu ku reebnay oo leenahay nabadgelyo.
Waa tahay xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.